Halyeyga Soomaaliyeed ee kubadda kolayga ahna guddoomiyaha guddiga Olombikada maamul goboleedka Puntland, Maxamed Axmed Xirsi Madoobe, ayaa faahfaahin ka bixiyey tababar kubadda kolayga uu cayaartooy da-yar oo Soomaaliyeed ugu qabtay garoon ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddoomiyaha guddiga Olombikada maamul goboleedka Puntland oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi ayaa dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda kubadda kolayga ee degan magaalada Nairobi, isagoo sidoo kale sheegay in tababar uu u fidiyey ciyaartooy Soomaaliyeed oo degan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalka Canada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Anigoo Maxamed Aadan Xirsi Madoobe oo ahna guddoomiyaha Olombikada ee Puntland, guddiga Olombikada ee Puntland. Waxa aan maanta aan ku suganahay, aan joogaa Nairobi haddeertaan. Waxaan u imaaday maanta dhallinyaro Soomaaliyeed ee cayaarta kubadda koleyga ah, halkaasoo aan maanta ugu imaaday oo aan meel kastoo ummad wiilasha Soomaaliyeed ama gabdhaba ay joogaan aan rabo inaan wax aan aqoon aan u leeyahay aan ku badbaadiyo ama aan baro, maxaa la game of basketball. Marka waxaan ku suganahay Nairobi. Marka garoonka basketballka ee Nairobi ku yaalaan jooga. Halkaad saa aragtaan waxaa ku cayaaraya wiilal Soomaaliyeed. Waxaana haya macalin Qaasim ayaa meeshan ku haya. Marka maanta markaan u imaadana xoogaa tababar iyo waxaasaan siiyey. Waxaan iga go'aana meel walba ummadda Soomaali, wiilasha Soomaalida joogaan sidaasoo kale inaan mataqaanaa ii sheeg aan garab istaago oo mataqaanaa ii sheeg wax alaala wixii aqoon aan u leeyahay oo macallimiinteedii hore soo bareen ama ilaa heer national team inaan ayagana aan ku wareejiyo. Basketballka all my life aan ku jiraa, intaan dheelayo dhan, heerka koowaad, heer qaran, dhiban xataa markaan qurbaha joogay 90-kii ilaa haddeertaan intaa waxaan tababarayay caruur Soomaaliyeed. Saasaan u wadayaa, mataqaan ii sheeg, waxaan rabana legacy inaan ka tago oo aqoonteedii aan wareejiyo. Olombikada waxaan u qorsho muddo badan, waxyaabo badan oo cayaaraha sportska lagama qaban Puntland, sida kubadda koleyga oo kale, kubadda miiska, orodada, volleyballka, handballka, waxaasoo dhan Soomaaliya ku wada ficnaan jirtay, laakiin waxba lagama cayaarin dhinacaas. Marka hadda waxaan u istaagay inaan soo wada nooleeyo sportskaas oo dhan, aan u soo nooleeyo, aana ka qayb qaato meel walba oo cunug Soomaali joogo, ayagana saas inaan u gaarsiiyo sportska. Marka himiladeedu waxay tahay inaan sportska Soomaaliya oo dhan ka wada hagaajiyo, gaar ahaan Puntland oo hadda lii magacaabay guddoomiyaha guddiga Olombikada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Qaasim Nuur Maxamed. Dadka qaarna waxay ii yaqaanaan Coach Aja amaba coach. Dhab ahaantii waxaan dhihi karaa, haddaan su-aasha ka jawaabo, sportisku wuxuu ugu jiraa kaalin lixaad leh bini'aadamka oo idil, ma ahan qof amaba laba qofood oo keliya. Khaasatan marka ugu horeyso wuxuu bini'aadamka ugu fiican yahay xagga dhismaha jirka iyo caafimaadka ruuxa bini'aadamka. Teeda labaadna waa qayb entertainmentiga ka mid ah oo ruuxa bini'aadamka u baahan yahay. Sidaas awgeed wallaahi waxaan dhihi karaa meesha waxaan joogaa amaba garoonkan aan coach ka ahay laga soo bilaabo 2012-kii. Wixii ka horeeyey coachnimadu waan baranayay, laakiin 2012-kii ilaa iyo hadda garoonkan aan joogaa. Muddo dheer aan Kenya ku noolaa. Sidaas awgeed waxaan dhihi karaa dhallinyarada aan soo saaray way ka badan yihiin ilaa iyo 100, inkastoo qaarkood ay Soomaali ka dheelaan oo gabdho iyo wiilalba isugu jiraan. Aniga ahaan waxaan dhihi karaa waa wax waqti la gelin karo, mudanna bini'aadamka in lagu sadaqaysto. Sadaqada lacagta oo keliya ma ahan, hadalka macaan xitaa, sida Rasuulka sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, kelmad wanaagsan haddaad sheegtid waa sadaqo. Marka tanna sadaqooyinkaas oo kale ka mid tahay, waana waxa ruuxa bini'aadamka oo waqti uu gelin karo.
Maxamed Axmed Xirsi Madoobe waa halyey Soomaaliyeed, waxa uuna u ciyaari jiray kooxdii kubadda kolayga ee Madbacada Qaranka iyo xulka kubadda kolayga ee Soomaaliya, kuwaasoo xilligii dowladdii kacaanka guulo waaweyn ka soo hooyey isboortiga Soomaaliyeed. Waxa uuna haatan degan yahay magaalada Edmonton ee dalka Canada. Maxamed Axmed Xirsi Madoobe waxa uu sheegay inuu haatan dadaal ugu jiro sidii uu mar kale u horumarin lahaa isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan heer gobol ilaa heer qaran. Aweys Fodey, Kalsan TV, Nairobi.